Asalaamu calaykum, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Galwareed Media. Maanta oo Khamiis ah, qodobadana waxaa uga waaweyn: saddex mooshin oo laga gudbiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Al-Shabaab oo la sheegay inay ku dhex milmeen dekadda magaalada Muqdisho, duqa Muqdisho oo markale shaaciyey caqabad aad ugu adag shaqada uu gobolka Banaadir u hayo, Al-Shabaab oo sii kordhiyey dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka dulman ee gobolka Jubbada Dhexe, shacabka Muqdisho oo bilaabay inay gacmahooda iskaga qaadaan dhagxaanta lagu xiro jidadka magaalada, madaxweynaha Puntland oo la kulmay xildhibaano kasoo horjeeday xilli xildhibaan kale la dalbaday in la maxkamadeeyo, iyo shirkadda Twitter oo soo saartay go'aan adag oo saameynaya in dib loo doorto Donald Trump. Agaag saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada maanta oo Khamiisa, taarikhduna ay ku aastaysan tahay 31-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2019 ugu waaweyn warka Galwareed Media. Markana qodobadii oo dhammaystiran. Waxaa naga xasuusina inaad subscribe saartaan, like-ta iyo share-kana sidoo kale aadan ka hilmaamin oo aad la wadaagtaan saaxiibadiinna. Haddii aan ku horeeyo, saddex mooshin ayaa xogta lagu helayaa in laga gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo loo geeyey guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlayay kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in saddex mooshin oo horey aan loo ogeyn ay ka gudbiyeen xukuumadda Khayre, balse fashilmay mooshinadaasi. Mahad Salaad oo eedeymo dhowr ah u jeediyey guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in saddexda mooshin ay ka keeneen la xisaabtanka xukuumadda uu is-hortaagay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mahad Salaad wuxuu ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha Golaha Shacabka in xildhibaanada uu ka hortaagan yahay la xisaabtanka xukuumadda. Saddex mooshin oo isaga iyo xildhibaano kale ay ugu yeereen wasiiro iyo mas-uuliyiin kale si loola xisaabtamo, su-aalna looga weydiiyo shaqada loo igmaday oo dayacan, ayuu sheegay in guddoomiyuhu uu si cad u burburiyey, golahana uusan horkeenin. Xildhibaanka ayaa aada u dhaliilay shaqada baarlamaanka, isagoo baarlamaanka ku tilmaamay kii ugu liitay baarlamaanadii kasoo shaqeeyay dalkan, isagoo dhaliilay kana dhawaajiyey sharciyo uu ansixiyey baarlamaanka 10aad, sharciyadaas oo uu ka mid yahay kii bangiga dhexe loogu ogolaaday in qof ajnabi ah uu madax ka noqon karo. Sidoo kale xeerhoosaadka xildhibaanada Golaha Shacabka oo sida uu sheegay liita ayuu guddoomiyaha baarlamaanka kula taliyey in dib u habeyn lagu sameeyo. Mahad Salaad ayaa dhammaan xildhibaanada ku eedeeyey in ay iska indhatirayaan howlihii loo igmaday, islamarkaana yar tahay shaqada ay qabteen xildhibaanada tani markii lasoo doortay. Dhinaca kale haddii aanu gudubnana, Al-Shabaab ayaa la shaaciyey in ay ku dhex milmeen dekadda magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo ka mid ah nidaamka dowladeed ee soconaya. Guddiga Khubarada Qaramada Midoobay oo ah guddiga lagu bedelay kooxda kormeerka ee Soomaaliya iyo Eritrea, UN Monitoring Group, ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku dhex milantay dekadda magaalada Muqdisho. Warbixinta guddiga oo ay si gaar ah u heshay islamarkaana ay daabacday warbaahinta lagu magacaabo Caasimadda ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay awood u yeelatay inay hesho dukumentiyada alaabaha kasoo dega dekadda ee la socda maraakiibta, manifest, kuwaas oo faahfaahiya nooca alaabta soo degaysa, qiimaha iyo sidoo kale cidda iska leh. Sida ay tiri warbixinta, 1dii Julaay, 1dii ilaa 7dii Abriil ee 2019, Al-Shabaab ayaa la xiriirtay milkiilayaasha ganacsiyada Muqdisho kuna wargelisay in dhammaan alaabaha uga soo degaya dekadda Muqdisho laga rabo inay bixiyaan canshuurta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale amartay in dhammaan ganacsiyada Muqdisho laga doonayo inay alaabta ay soo degsanayaan ay ku wargeliyaan qeybta maaliyadda kooxda ka hor inta aysan la soo degin, iyada oo ka digtay in xog kasta oo ay soo gudbiyeen lana xaqiijin doono manifestada markabka la socota. Tusaale, dabayaaqadii bishii Julaay 2019, shirkad ganacsi oo fadhigeedu yahay mid ka mid ah dalalka Khaliijka ayaa dekada Muqdisho kasoo degsatay dhowr kun oo tan oo qalabka dhismaha ah. Horaantii Agoosto 2019, Al-Shabaab ayaa wakiilka shirkadaas ee Muqdisho kula xidhiiray telefoon kuna amartay inuu yimaado maxkamadda Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak ee Shabeellada Hoose. Markii uu tagay maxkamadda, waxaa la tusay manifestadii markabka, taasi oo muujisay sida Al-Shabaab ay awood ugu leedahay inay hesho xog kasta oo ay u baahan tahay. Al-Shabaab ayaa wakiilkii shirkadda ku amartay inuu bixiyo canshuur dhan $70,000. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey in alaabaha lasoo dejin doono mustaqbalka laga doonayo canshuur horumaris ah. Kadib wadatashi uu la sameeyey maamulka shirkadda, wakiilka ayaa lacagta ku bixiyey isaga oo mariyey mid ka mid ah bangiyada Muqdisho.
Waxaa kadib la siiyey rasiidka caddaynaya inuu bixiyey canshuurta. Sidaasna digniin ayaa laga dirayaa Al-Shabaab. Muqdisho way ku dhex milmeen qaybo badan ayaa laleeyahay. Waxaa loo baahan yahay in laga hortago, hase ahaatee weliba muuqato. Dhowr siyaasiyiin oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Soomaaliyana dhowr jeer hore ayay ka hadleen, waxaana ay shaaciyeen in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab, bal iska badaaye ay ka dhex shaqeeyaan hay-adaha dowladda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdishona Cumar Finish waxa uu mar kale shaaciyay caqabad kale oo ka hortaagan shaqada uu gobolka Banaadir u hayo. Cumar Finish markii uu la wareegay mas-uuliyadda gobolka Banaadir, waxaa loo sheegay inay jiraan boqolaal qof oo gobolka mushaar ka qaato, kuwaas oo aanu soo xaadirin shaqo. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalahaas waxaa laga soo diray xafiisyada madaxweynaha, gaar ahaan xaaska madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo qaar ku dhow dhow Fahad Yaasiin. Mushaarka ugu badan ayaa waxaa la siiyaa kooxo lagu sheegay in ay la shaqeeyaan madaxweynaha oo lagu magacaabo Xoogaga Wadaniyiinta. Cumar Finish oo isku dayay inuu dabagalo arrimahaas ayaa looga digay inuu wax ka bedelo liiska mushaarka ka qaata gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Finish ayaa dhanka kale codsaday inuu kala diro la taliyayaasha ku qoran xafiiskiisa ee mushaarka ku qaata inay isaga la taliyaan, laakiin waxaa lagu amray inuu sugo ilaa amar dambe. Cumar Finish ayaa sheegay in xafiiska ay mushaar ka qaataan 84 qof oo lagu sheegay inay isagu la taliyayaal u yihiin. Waxa ay waaxda maaliyadda iyo mushaaraadka ii keeneen 84 qof oo ku qoran inay aniga ila taliyaan, kuwaas oo mushaar ee ka qaata gobolka Banaadir. Wallaahi inaan qof ka aqoon 84taas qof, iska badaa inaan arkay, ayuu yidhi Gudoomiye Cumar Finish oo la hadlayay dhaqanka beesha Abgaal. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa soo ifbaxaya caqabada uu sidan oo kale shaacinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish, oo isaguba lagu eedeynayo inuu ka gaabiyey dadaalkii loo baahnaa muddada uu joogo, ballanqaadkiisii ahaa in wadooyinka Muqdisho uu furayana aanay suurtogelin. Tanina waxay imaanaysaa isla wararka Muqdisho aan ku jirnaaye, iyadoo shacabka Muqdisho ay bilaabeen in ay gacmahooda iskaga qaadaan dhagxaanta lagu xiro jidadka magaalada. Ciidamada dowladda ayaa shalay dhagxaan cusub waxay dhigeen wadooyinka jidcadayaasha ah ee xaafadaha jidadka 30-ka soo gala, taasi oo sababtay kacdoon ay sameeyeen dadka xaafadaasi degan ee shacabka ah. Hase yeeshee dadka ku dhaqan xaafadahaasi ayaa waxa ay bilaabeen inay iska qaadaan dhagxaanta cusub ee ay kusoo tooseen. Xaafadaha dadweynaha ka bilaabeen dhagxaanta iska qaadaan waxaa ka mid ah xaafadaha ku dhowdhow hoteelka Lafweyn iyo xaafadda Siisi, halkaas oo ay isugu soo baxeen dadweyne aada u badan oo la arkayay iyagoo gacmaha ku qaadaya dhagxaanta lagu xiray xaafadahooda. Qaar ka tirsan dadkaas oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in jidadka lasii xiro, bal iska badaaya kuwa xidhan ay ku dadaalayaan inay furtaan. Markana haddaan eegno gobolka Jubbada Dhexe, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay kordhiyeen dhibaatada ay ku hayaan shacabka dulman ee gobolkaasi ku dhaqan. Jubbada Dhexe ayaa ah gobolka keliya ee ay Al-Shabaab si buuxda u maamulaan oo aysan jirin hal degmo ama hal deegaan oo gobolkaasi Jubbada Dhexe ka tirsan oo dowladda amaba maamulada kale dalka ka jira ay ka taliyaan. Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in amarada ay soo kordhiyeen ay qayb ka tahay in xilliyada maqribkii mar halkii lagu gaaro aysan dadka shacabka ah samayn karin wax dhaqdhaqaaq ah. Tani waxay timid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay si joogto ah gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Saakow iyo Jilib, ay uga dhacayeen duqaymo. Al-Shabaabna waxa ay sii kordhiyeen dhibaatada dadka shacabka ay u geystaan, oo xitaa dugsiyada qaar ee Qur-aanka waxa ay geeyeen macalimiin ay iyagu si gaar ah u geysteen, kuwaas oo iyagu ka tirsan. Waxa ay ku qasbayaan caruurta in dugsiyadooda la geeyo, islamarkaana ay qaataan tababarka ay iyagoo bixinayaan. Dadka shacabka ah ayaa qaarkood waxa ay xilligan weysan yihiin waddo ay uga soo baxaan gobolka Jubbada Dhexe degmooyinkaasi ama degmooyinka gobolkaasi, si ay Al-Shabaab dhibaatada ay ku hayaan uga baxsadaan. Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shalay gelinkii dambe wuxuu magaalada Qardho ee deegaanada maamulkiisa ka mid ah kulan kula qaatay xildhibaano ka mid ah kuwa isaga kasoo horjeeda, muddooyinkii u dambeeyeyna aada u dhaliilayay. Xildhibaanada oo tiradoodu ay ka badan tahay shan xildhibaan ayaa madaxweyne Deni waxa uu kala hadlay in lala shaqeeyo islamarkaana la joojiyo mucaaradka xilligan maamulka Puntland lagu hayo. Xubno ka tirsan xildhibaanada uu la kulmay madaxweyne Deni ayaa Galwareed Meediya waxay u sheegeen in madaxweyne Deni uu ka codsaday iyagu in ay joojiyaan mucaaradada ay ku hayaan, oo maamulkiisa uu yahay mid keliya jira wax ka yar 10 bilood.
Madaxweyne Deni ayaa codsaday in xildhibaanadu ay fursad siiyaan golihiisa wasiirada iyo isaguba si ay waxqabad muuqda ula yimaadaan, islamarkaana xilligan Qardho waxyaabaha ay u joogaan ay ka mid tahay in la badbaadiyo shacabka Puntland, sida xildhibaanka uu Galwareed Media uu sheegay. Markana ugu dambeyntii, saaxiibayaal, shirkadda aadka loo isticmaalo adeegeeda ee Twitter ayaa soo saartay go-aan aad u adag, kaasi oo dadka qaar ay xilligan leeyihiin waxa uu saameyn cad ku yeelanayaa doorashada soo socota ee Mareykanka ee Donald Trump uu doonayay in dib loo doorto. Shirkadda Twitter-ka ayaa go-aanka ay soo saartay waxa uu yahay in dhammaanba xayeysiinada dhanka siyaasadda ah la joojiyo oo aanay ran amaba wadi doonin oo ay sii kaxayn doonin. Shirkadda ayaa waxay bixisaa adeegyo in xayeysiin lacag lagu bixiyo, islamarkaana dad badan la gaarsiiyo. Hase ahaatee, maanta wixii ka dambeeya ama shirkadda go-aanka ay soo saartay ayaa waxa uu yahay in aan wax xayeysiin ama ads ah lagu samayn karin ololaha siyaasadeed. Sababtan waxay ku tilmaameen in laga hortagayo been abuur dhanka siyaasadda ah oo faafa. Guud ahaana, saaxiib yaal, warkaas waxay Galwareed Media subaxan waa naga intaas. Nabadgeliyo.